Xilligaa wixii ka horreeyey, sawirka rasmiga ah ee Muqdisho ay dagaalka ka bixinaysay wuxuu ahaa in xoogag wadaniyiin ah oo Soomaaliyeed ay xoreynayaan dhulka Soomaali Galbeed. Ciidanka Soomaaliyeed 182 ayuu Siyaad ku andacooday, wuxuunbay dagaalka qayb ka noqdeen kolkii col shisheeye uu soo faragashaday ee uu isku dayey in uu gacansiiyo Itoobiyada dumaysa. Bishii Maarso ee 1978 ayay ciidamada Soomaaliya dib u gurteen, iyadoo ay xaaladdu ku xumaatay larna filaana ku ahayd. Sidaas buu khayr ugu jiray. Kolkii uu Midowga Soofiyeed wacad ku maray in uu Soomaalida xuduudka soo weydaarin doono, ma ay jirin cid Muqdisho joogta oo ismoodsiinaysa in loo babac dhigi karo jugta diblomaasiyadeed iyo midda ciidan ee ku soo fool leh. Ciidanku wuxuu dib ugu gurtay si daran oo habaysan, sida ay yeeleen maareeyaashii fulineed ee siyaasadeed iyo kuwii maamul ee badnaa ee aadka ugu xamaasadaysnaa in ay abaabulaan oo hagaan, kaalmana gaadhsiiyaan dadweynaha dhulka Soomaali Galbeed ee xorta ah. Waa qiso mudan in la darso oo la wariyo marxaladda cimriga gaabnayd ee madax bannaanidii Soomaaliyeed ay u soo laabatay Soomaali Galbeed. 6 bilood uun bay ahayd. Dhalanteedkii ayaan darrada ahaa ee ahaa in Soomaalidu dib u qabsato Soomaali Galbeed wuxuu ku soo afjarmay 9 bilood. Xilligaana wuxuun baa jiray iskuday keli ah lagu baadigoobayay jid siyaasadeed looga baxo ismaqifidan militari. Iskudayadaa waxaa ku dadaalay qaar ka mid ah annaga rayidka ah intii uu socday kulankii aan soo xusay bishii Nofembar ee 1977 u qabsoomay golaha dhexe ee xisbigii keligii ka jiray dalka. Halkaas baanu aragti ahaan ku faaqidnay fursadda laga dheefi karo ka bixidda heshiiskii Moscow. Dad badan oo rayidka ka mid ah baa arrintaa ka hor yimi. Aniga ayaa ka mid ahaa, waxaana i weheliyey Warsame Juguf oo xubin baarlamaan ahaa, sidoo kalena lagu majeeran jiray abaabulkii ururada shaqaalaha oo dhowr sannadood kadib xabsi ku dhex geeriyooday. Waxaa kale oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Caydiid oo marar badan oo hore lagu shaambadeeyey basaas Soofiyeed. Kolkii codbixinta la gaadhay, Caydiid wuu ka codeeyey, toddoba kale oo aan ku jirana way ka aamuseen. Xilligaa waxaa muhiim noo noqotay in aanu isku xidhnaanno oo wixii noo suuragal ah aanu badbaadinno, tusaale 183 ahaan in aan dhowrno milgaha dhulka Soomaaliyeed. Sida dhabta ahna waxaa la odhan karaa markii Soomaalidu ay sida habqanka ah dib ugu soo guratay, Soofiyeedka iyo Kubaanka ayaa Xabashida ka hor istaagay in ay xaaladda ka faa'iidaysato oo ka dhabayso riyadeedii qadimka ahayd ee ku aadanayd in ay ku fido ilaa badweynta Hindiya, ay u furanto badda, Soomaaliyana ay laba u kala jebiso. Jabkaasi wuxuu sababay in Siyaad Barre uu shacbiyadii si degdeg ah u waayo, suuraddiisiina ay xumaato. Ciddii u horraysay ee ka niyad jabtaana waxay ahayd ciidanka iyo dadweynaha miyiga oo sida ugu weyn naftooda ugu huray dagaalka. Waxaa lagu sheekaystay in Itoobiyaanka iyo Kuubaanku aanay xataa maxaabiis dagaal qabsan. Xaqiiqana waxa ah in kolkii uu dabku joogsaday ay Itoobiyaanku Soomaali tiro yar maxaabs u haysatay, annaguna kumanaan Itoobiyaan ah. Qof kastaa wuxuu yaqiinsaday in Siyaad Barre uu ku fashilmay in uu maareeyo dagaalka iyo wixii ka dhashayba. Dadku waxay ilaa hadda isweydiiyaan, xilligaasi miyaanu ku habboonayn in la isku dayo sidii kelitaliyaha xilka looga qaadi lahaa? Hubaal wuu ahaa, laakiin arrin baa jiray. Odaygu dabinka bood buu ahaa. Wuxuu mar kale isugu yeedhay golihii dhexe, wuxuuna af cad ku yidhi: Moscow ima rabto, dadkuna waxay ii arkayaan in aan ahay astaan guuldarro, Washingtona marna ima soo dhoweyn doonto, waxay iga urinaysaa Sofiyeedkii aan taageeri jiray, sidaa darteed istiqaaladaydii baan dhiibayaa. Aqlabiyaddii golaha dhexe waxay judhiiba fahantay in Siyaad uu yoolbaadhayo mucaaradkiisa, markaa cidina dabinkaa ugumay dhicin. Qofka doonaya in uu iscasilaa marka hore wuu ku dhawaaqaa, dabadeed haddii laga codsado ayuu mar labaad ka fekeraa. Sidaa darteed waanu ka gaabsannay oo waxa aanu taageerayaashiisa u oggolaanay in ay u istaagaan oo ka baryaan in aanu xilligan adag cidla kaga dhaqaaqin Soomaaliya iyo dadkeeda. Masraxiyadaas buu xoogay sii waday. Taageerayaashii daacadda ahaa buu u fasaxay in ay ugu madax buuxiyaan in haddii uu tago ay noqonayso fulaynimo uu ku wajahayo ummadda, dabadeed wuxuu sheegay in uu iska joogayo. Ciddii naqdisaba wuxuu wejiga kaga 184 dhufan jiray xaqiiqada ah in aanay cidina fursaddaa ka faa'iidaysan. Laakiin xeelad bay ahayd. Koox u badnayd saraakiil iyo askar majeerteen ah oo gobollada dhexe ka soo jeeda ayaa isku dayday in ay Siyaad Barre xilka xoog kaga tuurto markii Soomaali Galbeed dib looga soo gurtay. Waxay rabeen in ay taliska ka gooyaan bahdilaadii jabka. Isku daygii afgembi ee dhicisoobay dhiiguna ku daatay ee ay ku kaceen wuxuu horseeday beegsasho toos ah iyo aargudasho axmaqnimo ah oo loo geystay dad rayid ah. Intii ka badbaaday baa intay Kenya ka tallowday asaastay fallaago magansatay Itoobiya. Halkaas bay ka samaysantay jabhaddii u horreysay ee hubaysan ee qabiilnimo ku salaysan ee Siyaad Barre lid ku ahi. Waxaa hogaaminayay Gaashaanle Sare Cabdilaahi Yuusuf oo noqday dagaalooge, madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii ku-meelgaadhka ahaa ee Soomaaliya ee 2004 2008.
185 cutubka fii qabiilka oo waddan yar loo arko iyo qodobo kale oo ceebaal ah. Uhtaxa aan rabaa in aan ka hadlo qodob aanay Soomaalida badankeedu jeclayn in laga hadlo, siiba marka shisheeye lala joogo: qabyaaladda. Ugu yaraan labo sababood baan sidan u yeelayaa. Waa mar ee waxay qayb muhiim ah ka tahay haybta Soomaalida, dhanka kalena, waana ta u weyn ee tan iyo 1980nadii isgarabsigii qabiilka iyo isweexaysi ku dhisnaa xigtanimada aynu u naqaan reerka ama ereygiisa Carbeed ee qabiil, ayaa mar kale ka saayidraleeyay saaxadda loolanka siyaasadeed ee Soomaalida oo arrintii u rogay tobanaan sannadood oo dagaal sokeeye ah. Ugu horrayn waa in aynu fahanno ereybixinta loo adeegsado xaaladda qabiileed ee Soomaaliya. Ma qabo in Soomaaliya ay ka jiraan qabiilo, tribes, la nooc ah kuwa aqoon-yahanada isirada darsaa ay ku sheegaan qaybo Afrika ah iyo meelo kale oo dunda ahba. Waxa aan xasuustaa mar aan akhriyey curis dheer oo ku saabsanaa beelaha Hindida Maraykanka Waqooyi. Waxaa lama filaan igu noqotay in Hindida cascasi ay beelahooda xigtada ah u aragto qaranno, nations, iskood u taagan. Sida dhabta ah, ereygaas bay u adeegsadaan si ay ugu qeexaan xigtadooda, waxaana uu ka turjumayaa hidahooda, caadooyinkooda iyo juquraafigooda. Yurubiyaankuse waxay ku adkaysteen in ay qabiilo ku sheegaan. Tani waxay noo muujinaysaa sida ay u fududahay in la buunbuuniyo fogaanta iyo farqiga dadka dhex yaal oo sida runta ah kooban. Sida xaqiiqada ah, Soomaalida lagama soo helayo farqiyada waaweyn ee lagu kala duwo laguna kala sooco qabiilada Afrikaanka ah. Farqina loogama soo helayo xayndaabkayaga taariikheed oo ku suntanaa bulsho xoolo raacato ah oo jaadgooni ah oo raacda hidde iyo caadooyin 186 u gaar ah iyo sidoo kale dhanka dinta iyo afkaba. Waxaa meesha ka maqan asaasiyaadka lagu arki karo Nigeria, Kenya, Suudaan, Ghana ama Zimbabwe. Waxa aan jirin shuruudihii qabyaaladda ka dhigi lahaa qowmiyado iska soo horjeeda oo horseedaya in kooxi ay haybteeda isireed sanka kaga tushato kale. Aqoonta isirka ee reer galbeedku waxay dadka Soomaaliyeed ku tilmaamaan in ay ka tirsan yihiin bahda Kushitiga oo ay isxigaan Oromada iyo Canfarta. Bahdan ma cadda asalkeedii hore meesha uu ka soo jeedo, maantase waxaan shaki ku jirin in Soomaalidu ay tahay ummad isla dhalatay oo ku dadaashay in ay quruun badan ilaashato haybteeda asliga ah, intii awooddeeda ahna tamar gelisay in aanay dadyow kale xididin. Haddaba maxaa ina kala qaybiyey oo ilaa hadda ina kala geynaya? In qaranka Soomaaliyeed uu u kala dhambalan yahay baho waa waaweyn iyo qabiilo ay abtirsanta reernimo kala socdo. Si kastoo aad ugu dhabagashid odayga ay ku aroorto abtirsiinta qabiil ama jilib gaar ah, taxan 10 ilaa hal shan fac, waxaynu ka hadlaynaa bulsho ragga ku abtirsatay. Waxa aad garwaaqsanaysaa in xataa kuwa cadowdaahii gooy isku ahi ay asal wadaagaan. Loolanada maanta jira ee ku salaysan sabab la garan karo, mararka qaar qab uun ku dhisan, waxay soo bilowdeen oo xididaysteen xilli durugsan miyiga la yaalay. Waa utunno ka dhashay ceelal ama daaq la isku qabsaday ama xoolo lahaanshahooda la isku seegay iyo kuwo la kala dhacay. Biyuhu muhiimad weyn bay u lahaayeen noloshooda ku xidhnayd. Il awoodeed ayayna u ahaayeen. Sidoo kalena waxay ahaayeen sababta heshiis cusub loo galo ama mid hore loo jebiyo. Arrintan waxay ku dhaboobaysaa bartamaha iyo waqooyiga dalka ilaa sagaga Jubbada Hoose iyo Tasare oo dhaqankii xoolo dhaqashadu uu weli ka sii jiro haddiiba aanu gaar u ahayn. Dhanka koonfureed ilaa dhulalka carasanta ah ee lagu naanayso Musobataamiyadii Soomaalida oo webiyada Jubba iyo Shabeelle ay maraan, qaab dhismeedka qabiilka waxaa la falgalay oo hodmiyey shaacsane labaad 187 oo ah kooxo tiro yar ah oo ah beerato asalkeedu Baantuu yahay. Waxaa soo raaca goobaha isirada koobkoobani ku nool yihiin sida beelaha reer magaalka ah ee qadimka ah ee xeebaha Muqdisho, Marka, Baraawe iyo Kismaayo. Marka baaxaddooda la eegana waa tiro aan wax ka soo qaad lahayn. Waxaa isu keenay in afkoodu wejiyo badan wadaago iyo xaqiiqada ah in ay reer guuraaxigeen noqdeen, waayo dhulka ayay falan jireen kolkii uu roobku u suurageliyo. Akhristaha waxaa saacidaysa in uu ogaado in xiisadda qabiileed ee ugu weyn ee tobannaankii sannadood ee u dambeeyey jirtay ay ka dhex taagnayd bahda Daaroodka oo waddanka ku faafsan oo dhinac ah iyo dhanka kale ilmaadeerada Isaaqa waqooyiga iyo Hawiyaha koonfurta. Dadka qaarkood ayaa Isaaq iyo Hawiye isugu keena magaca Irir. Ma qabo in sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu qaabaysan tahay ugu qaybsan tahay qabiiladu uu iskii dhaleeco u leeyahay. Waa wax ka dhashay marxalad taariikheed oo isla falgalka bulsheed uu sidan ka duwanaa. Waagaa waxaa jiray xeerar kale oo habdhaqan iyo habab kale oo loo noolaa loona tabcan jiray. Qabiilnimadu waa uun hab duug ah oo bulsho u qaabaysanto oo dad badani yaqaanaan, loose baahan yahay in laga gudbo. Qabiilada ugu waaweyn ee Soomaalidu waxay muddo dheer adeegsanayeen sharka baraley iyo senano ay ku dhisaan kuna hal sida aynu ku soo faahfaahnay turjumaadii tacliinta dulmanayaata ee Baawlo Farayse. Senen wuxuu ku beegnayaa mid t 188 weyneeyaan haybtooda. Tusaale ahaan, Daaroodku wuxuu ku andacoodaa in uu ka tafiirmay Carabta Yemen. Waxaa jirta sheeka baraley tilmaamaysa in oday Carbeed oo laga yaabo in uu ka soo jeedo Xadramood oo ah cidhifka koonfureed ee jasiirad uyaasha Carbeed uu Soomaaliya yimi kuna guursaday gabadh Hawiye ah, sidaana uu Daarood ku caloolgalay.
Isaaquna waxay ku andacoodaan in ay ka tafiirmeen Ashraaf, Qurayshta Carbeed, oo ay ka dhasheen Nebi Maxamed iyo inankii uu sodoga u ahaa ee Cali. Sida ay qabaan waxay xigto yihiin qoysas saado ah oo ay ka mid yihiin Calawiyiinta Morocco iyo Bani Haashimka Urdun. Hawiye iyo Raxan Weyne weligood ma ay sheegan in ay Carab ka soo jeedaan, markii koowaad ee laga maqlaana wuxuu ahaa kolk uu Siyaad Barre dhacay. Markaas bay ku baraarugeen abtirsintooda Carbeed. Waxaas oo dhammi waa khiyaal, misena dadka saamayn ku leh. Sidoo kale waxaa jira dadka qaar qaba, sida ay Itoobiyaba u sheegato, qabiil Yuhuud ahaa oo ka lumay oo Falasha la dhaho, in anaguna aanu leenahay Yibro. U fiirso sida dhawaqu ugu eg yahay Cibriga, oo ah qabiilo yaryar. Waxaa la wariyaa sheekooyin ku dacwiyaya in abuulankoodii hore uu Yuhuud ka soo jeeday, hase yeeshee maanta Yibruhu waa Muslimiin badhax tiran, mana jiro wax iyaga iyo Soomaalida kale kala saari kara oo aan ka ahayn in guud ahaan loo arko firqo bulsheed oo takooran. Sida sheekabaralay kala dhigayso, koox Soomaali ah baa beri gashay dembi lafjab ah oo cuntay hilib aan xalaal ahayn, dabadeed waa la dayriyey oo waxay noqotay firqo bulsheed oo takooran. Haddiiba laga soo qaado in sheekadaasi jirto, waxaa lagu doodi karaa in Qur-aanka qudhiisu uu ogol yahay in hilibka aan xalaasha ahayn la cuno haddii ay baahi kuu geyso. Maxaa yeelay a la guerre come la guerre. Hadafka ayaa kuu bannaynaya in aad jid kasta u marto si aad u badbaado. Arrintani ma noqon kartaa fadeexayn ogaan loo faafiyey? Ma noqon kartaa dagaal dhanka xog iska gudbinta oo baryaha hore jiray? 189 taariikhda afka la isaga tabiyo iyo dhaqankuba ma jecla in ay gudbiyaan hadal jagudagalay iyo sidii hoos loogu daadegay micnihiisa, wuxuunbay gudbiyaan macluumaad run noqon kara ama macquul ah. Sababaha ugu waaweyn ee khilaafka qabiilada keenaa, gaar ahaan xilliyadan casriga ah, waxay taabanayaan qabiil kasta tiradiisu waa intee. Waana arrin aan suuroobayn in la xisaabiyo, waayo qabiilada Soomaalida weligood laguma samayn tirakoob kolka ereyga micnihusa casriga ah lagu eego. Cidina sida ay tahay uma sheegi karto ama xataa si macquul ah uma dhadhaweyn karto tirada qabiil kasta. Kolkii sidii aan soo xusayba uu maamulkii wasaayada ee Talyaanigu dalka u dejiyey nidaamkii doorasho ee ayaandarrada ahaa ee ka Maraykanka u ekaa, wuxuu wax ku saleeyey gebi ahaanba qiyaaso janta rogan ah oo ay taageereen saraakiil kartidooda uu madmadow ku jiro oo mutuhiyey in qabiil hebel uu 10,000 oo ruux yahay, qabiil hebelna 100,000. Markaas baa qabiil kasta, isagoo ka duulaya qiimaynta shakiga weyn leh, uu xubin ama laba xubnood u doortay baarlamaanka. Kolkii madax bannaanidu soo gelaysay, nidaamka waa la bedelay. Si loo xaqiijiyo in qof kasta oo Soomaaliyeed oo qaangaadh ahi uu codkiisa dhiiban karo, waxaa la guddoonsaday in qof kasta marka uu goobta codbixinta ka baxayo gacantiisa lagu sunto khad aan tirmayn. Goobo codbixineed oo intii suuragal ah la badiyey ayaa loo dhoweeyey ceelasha, oo ahaa barkulanka ugu caansan ee beelaha reer guuraaga ah. Haddana tani kama ay hortegin in qabiilada qaar ay ka biyadiidaan oo ku andacoodaan in nidaamka doorashadu uu iyaga iska ilaaway, sidaa darteedna ay matalaadoodii baarlamaanku hoos u dhacday. Cabashooyin kuwaas oo kale ah bay qabiilada qaar sheegteen 196 ebernadii. Waxaanay sal u ahaayeen eedihii ku aadanaa in eexaysi iyo qabiiladii oo qaarkood awood dheeraad ah la siinayaa ay jiraan ee lagu gani jiray xukuumadihii talada dalka u kala dambeeyey. Sannadihii 1990nadii, kolkii uu taliskii Siyaad Barre ka tegey digo iyo dhamac huriyey dagaal sokeeye oo aan joogsi lahayn, isla qabiilada ayaa mar kale ku soo celiyey odhaahdii caanka ahayd weligayo waa 190 nala yaraysan jiray, oo ku andacooday in ay xaq u leeyihiin in ay dalka maamulaan oo beddelaan kuwii ilaa iminka soo xukumayay. Sannado la yaab leh bay ahaayeen. Waxaa jiray waraysiyo iyo bayaano ay hogaamiyeyaal qabiil siyaasadeed oo is-calcema saaray ay xeelado indhasarcaad ah ku soo bandhigi jireen. Malaayiin Soomaaliyeed bay tirada ku dareen ama ka jareen, marba qabiil gaar ah ka saarayeen si ay mid kale ugu xoojiyaan. Dabadeed dagaaloogayaashii baa soo baxay. Kadibna waxaa tiradii iyo muhiimaddii qabiil kasta iyo qabiil hoosaad kastaba lagu sargooyey hadba cududa dhaqaale iyo ta ciidan ee ay sida maalinlaha ugu soo bandhigaan maleeshiyada qabiilka, halkii halbeegu ka noqon lahaa sida dhab ahaan ama caqligal ahaan tiradoodu tahay. Qabiilo tiro yar mise firqooyin bulsheed oo la xaqiro. Sawirkan aynu ka bixinayno bulshadeenna soo jireenka ah ee qabiilada u qaybsani wuu qabyoobayaa haddii aynaan xusin qodob kale oo ceebaal ah. Waa firqooyinka bulsheed, castes. Sida lagu yaqaan dhaqannada xoolo dhaqatada badankooda, dadka beeratada ah ama qabta shaqooyin kale oo cayiman sida tumaalnimada, nijaarnimada ama kabatolidda waa la yasaa oo darajadooda bulsheed way ka hoosaysaa tan xoolo raacatada iyo kuwa u goy diinta ama dagaalyahanimada. Waxaa sidaa la yeelaa iyadoo haddana aanay cidina muran gelinayn in beelina aanay meel gaadhayn haddii aanay lahayn beeraley ama tumaal. Firqooyinka bulsheed ee sare iyo kuwa hoose way isku tiirsan yihiin. Firqo bulsheed oo xirfad gaar ah taqaanaa iskuma filna. Sidaa darteed way baahdaa oo waxay ku kala biirtaa qabiilo kala duwan oo ay ilaalo iyo fursad shaqaba ka hesho. Haddiise xubin firqada ka tirsani ay guur damacdo, waxa ay ku qasban tahay in ay asalkeedii ku laabato oo ay raadsato lamaane ay isku firqo yihiin.
Teedka bulsheed ilaa iyo wax yar ka hor waxaa loo arkaa lama dhaafaan. Intii aan Soomaaliya fowdada la gelin ayuu ifafaale raynrayn lihi kasoo ifbaxayay meelo ay u badan yihiin dhulalka magaalooyinka ahi. Waxaa badanayay tirada wakiilada ka tirsan ciidan aan ugu yeedho 191.